Adduunku waxbuu higsanayaa, innagana waxbaynu higsanaynaa, laakiin caqliyadda Soomaalida ayaa kala laba ah. Adduunku wuxuu higsanayaa intifaac dambe iyo mustaqbal, Soomaaliduna waxay higsanaysaa hebel baa iga qurux badan, hebel baa iga fiican, hebel baa iga lacag badan, naag heble maxay tidhi? Waciyaada billaah. Waxaan maanta maraynaa meel raggii ay naaga ka sheekeynayaan. Nin rag ah oo ragnimo lagu yaqaanay ayaa naag ka sheekeynaya. Naag heble waxay tidhi, heble iyo heblaa isfuray. Is a moral of our society. Wallaahi bilaahi, waa wax aada iyo aada iyo aada looga xumaado weeyaan. Maanta dhalinyaro ahaan iyo mujtamac ahaan Soomaalidu meesha ay marayso, waxaan aaminsanahay inay tahay meeshii ugu xumayd, ugu darnayd. Nin baad arkaysaa naag ka hadlaya oo heblaa la fura iyo heble waa la guursaday iyo waxaa ka hadlayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa gabdhihii Soomaaliyeed ee quruxda iyo qiimaha lahaa ee loo lugan jiray. Soomaalida berigii hore, markaa taariikhda u fiirsataan, waa loo lugan jiray gabdhaha. Taayirada, yacni kabaha lagu socdo, ayaa dhammaan jiray sida gabadh loo doonayo. Yacni gabdhaha waxaa lagula xidhiidi jiray, yacni gabadhba gabadha markaa mataqaanaya ay ka asturan tahay ee ka faamli iyo wanaag badan tahay ayaa loo sahmin jiray gabdhaha. Iminkana iyagii baaba sahana, waciyaada billaah. Waxaynu ku sugannahay waqti aakhir samana oo xaaladda Soomaaliyeed ee khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ay isbeddel weyn u baahan tahay. Waxaynu maraynaa waqti kii odaygii, ninka odayga ah dee, iyo maamadii tusaale ahaan, iyo kii yaraa iminka soo kacayba ay isku garaad iyo caqli yihiin. Kaskiyo garaadku waa inuu inoo kala mataqaana duwanaadaa. Taas ayaa dadnimadeenu ay dabcan ku jirtaa. Adduunku waxay u tartamaan horumar maxaan ka sameeyaa. Adduunku waxay u tartamaan aqoon noocee ah ayaan doonayaa in aan berito aan dadkayga iyo dadkaygaba aan dabcan waxugu taro oo aan waxugu anfaco. Maxaa anfac u leh dadkayga iyo dalkaygaba iyo dadkaygaba? Laakiin maanta waxaan fiirinaa innaga ka wanaagga sameeya waa ku dhegana, kii xumaanta sameeyana waan buunbuuninaynaa, inagoo u buunbuuninaynaa xin iyo xaasidnimo dabcan. Saas daraaddeed markaa mujtamaca Soomaaliyeed waxaan u baahannahay rehab wax loo yaqaano, dhaqan celin. Dhammaanteen dhaqan celin baynu u baahannahay. Dhaqan celinta maxaynu uga baahannahay? Dhaqan celin diineed baynu u baahannahay, mid akhlaaqiyadaynu u baahannahay, tarbiyad, yacni tarbiyad alislaamiya in laynoo wada furo ayaynu u baahannahay. Maanta meel walba tuition private iyo jaamacadaha ka furan, laakiin atarbiyatu islaam yani iyo bal akhlaaqda wanaagsan qofka sida lagu dhiso, ani ma arkin Soomaaliya meel ay ka furan tahay. Dugsiga dhexe markaan baran jirnay dabcan tarbiyatu islaamiya oo akhlaaqda lagu ardayda lagu hagaajiyo way jirtay dabcan, laakiin waxaan u baahannahay totally, yani waxaan u baahannahay rehab yani centers oo ah meel aynu ku dhisayno aqoonta iyo wacyiga iyo mataqaanaa cindiga iyo garaadka iyo kaska ummadeed ee Soomaaliyeed aan ku dhisayno, weliba kuwa hadda soo kacaya ee hadda markay saa usoo kacaanba hooyadoo telefoon u diiba, hooyadoodba telefoon la hor socota, aabihii baa telefoon la hor socda. Waciyaadu billaah. Dadkaas waa dadkaynu doonayno maanta inaynu dhaqan celin u samayno. Waxaynu u baahannahay inaynu kaska iyo garaadkeena dhisanno oo helno meelo aynu kaska iyo garaadka dhallaanka koraya aynu ku dhisno oo ku ababino, si ababkooda iyo barbaarintooduba ay u noqoto mid toosan oo raacsan xitaa sunnadii rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayh uu inoo jeexay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Noo sii sheegaray videogan suu dad badan u gaaro, adoo mahadsan. Sidoo kalena booqo YouTube-kayga adoo ka heli doona xogo iyo barnaamijyo badan oo ku raaligeliya. Sidoo kalena soo follow garay pageken aan ku leenahay Facebooka, adoo isha ku haynaya maalin walba waxaanu soo dhigno, si markaa dabcan aynu u wada joogno, isla marhaantan aad nooga heshid warar iyo xaqiiqooyin ku salaysan xaqiiqada iyo weliba dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhacaya maalin walba hereeraha iyo heeraraha adduunkan inagu xeeran. Inta ka horeysa waa anuu Sayid Beyti oo inileh isma weyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.